Odaygii baa yidhi waxaad samaysaba samaysay guriga ii dhaaf Cumarow. Arrinaysow sidaasi ma ahayn.
Abtiida aan waxoogaa yar u hadalabaan wax dhibaataa geysan maaya aniga kamankayga iyo gacaladayda isukaa yara daaban.
Ogolaa odaygii.
Hadal macaanay hanan wanaagay. Aroortii oo garnaqsi iyo odayaal iyo xaajo iyo xaal iyo neef la qala iyo qaal mushkilad badan bay iga furato.
Wan la keeno
Markaan iyadoo sariirta iga soo horjeeda ka ooyeysa aan ugu dhuftay bay dee anu waan sira ilaawo waxoogaa ilmihii iga yimaadeen, labadii ilma isu timi, waanu isqabanay.
Inta aan ka ogahay Cumar weli intay xaaskiisa isqardoofeen marnaba looma soo maslixin, laakiin waxaa had iyo jeer saddexayn jiray oo ay Cumar iyo xaaskiisa waxa saddexaad marnaba ma ka xasuusan tahay mar uu ku kaxeeyuu gacanta ku qabtay isaguna u gengimtay inuu tago aroos ama meelo laga tumay?
Haa, anoo yar baan xusuusnahay aroos Hawd Maxamed Xaaji Raacigal arooskiisii laga dalbay oo isii kaxeeyey.
Waa arrin cajaa'ib leh, taariikhduna waa dhaxal. Waxaad maqashaa gacalo, gacalo, gacalo waxay ka bilaabantay wakhtigaasi Cadan, waxaanay ahayd gabadh uu ka jeclaaday ama ay isjeclaadeen. Cumar se ma ogeen markaasi, ileen gacalaba waa tii eebba isku qoray Cumare, xaaskiisa min weynta ama xaaskiisa ayaybay ahayd oo Xawo ah, anigu waan garanayaa.
Waan ogahay.
Markaasi ayay iyadu ka timid Cadan, waxay timid dabadeetana magaalada Hargeysa. Intaynayse taasi dhicin, Cumar waa waanba baxado, waxaa jirta inuu tegay magaalada Gaalkacayo isaga oo markaasi u jeeda meel Muqdisho ayuu tegayay. Waxa uu Muqdisho ku guursaday Cumar gabadh iyaduna heesaa ahayd oo idaacadda ka heesi jirtay oo la odhan jiray Faaduma Kenya. Gabadhii dhaqan ahaan muddo wada jooga Cumar markiise uu Gaalkacyo tegey, halkaa waxaa laga qaadan jiray warqado lagu tago dalkaasi, iyada oo markaasi warqada loo kala qaadan jiray. Nin la doonaya arrimo badan ah.
Ma dhib yara.
Ma dhib yara. Laqaad Cumar lana gee goobtaan garanayna ee Muqdisho kase yimid Cumar. Intaanan taa u tegin, halkaa aan joogsado. Markii aad Muqdisho tagtay waad soo noqotay, intaanan taa u iman tu kale aad jirtay iska timi lixdamaadkii sanadku ku soo noqoy la waaweynaa, cid waliba garatay, gacalana isa soo maqiiqday adigoon sugay.
Waa saas. Maqlo
Carab iyo labadiisii daan ba iskhaniine, maxaad seed u malaysay fanaanka Cumar Dhuule Cali? Waxaa jirta taariikh ahaan qadar marka aan qaato haddaba inta aan ka ogahay Cumar weli intay xaaskiisa isqardoofeen marnaba looma soo maslixin, laakiin waxaa had iyo jeer saddexayn jiray oo ay Cumar iyo xaaskiisa waxa saddexaad jiray kabanka.
Saaxiib.
Iyada unbuu la dul tagaa qaladkii uu sheegtay, labadooduna goobta isku sheegaan, waana laga yaabaa inay oohinaba meeshaasi ka dhalato.
Way dhacdaba.
Dad badan baa yidhaaha markay heesahaaga maqlaan, Cumar waxa uu heesaa uun sidaa hiblaayo midnaba maaha. Gacalan waata aan sheekadeeda ka sheekeeyey, laakiin sheekaa jirtay kaloon iyadana wax ka ogahay anigu. Haatan iyo danna ila heshi sidee u dhacday anaa garanaya. Cumar miyaad iiba sheegi? Waa tii sheeka jirtay waagii waa yahay.
Waad ogey.
Waxaa dhacday Cumar in uu ay xaaska is afjiidheen oo mahmaahdaydii ugu horreysay ahayd. Markaasaa waxaa dhacday xaaskii gacalo ayaa duday, waxay ku duday isaga abtigii. Waxau isku dayay abtigii Cumar inuu qoondaal u soo qaato, u dabadeetana ay arrintaasi dhagax dab lagu dhufta ee arrinta u muuqato.
Way jirta.
Cumar wuu iska aamusado intuu kabankiisii saddexaynaya qaatay buu yidhi albaabka u garaacay. Odaygii oo cadhaysan baa yidhi abtigii waa kuma? Waa Cumar buu yidhi. Lan Cumar kollaba isaguu iska ogaayey. Gacala way maqasheedoo iyadu cadhadeedii halkiibay afka sii buurtay. Odaygii baa yidhi waxaad samaysaba samaysay guriga ii dhaaf Cumarow. Arrinaysow sidaasi ma ahayn.
Abtiida aan waxoogaa yar u hadalabaan wax dhibaataa geysan maaya aniga kamankayga iyo gacaladayda isukaa yara daaban.
Ogolaa odaygii. Iyadii oo sariir fadhida ayuu Cumar dabadeetana hees qaaday laydhaaho Gacalo. Oohintii halkaa ka dhacday indhaha masku yar qabana.
Ruuxii habboonba marun hallaabo, hooy duni hagaagsan la heli maaye. Ruuxii habboonba marun hallaabo, naa duni hagaagsan la heli maaye. Ee haataniyo danna ilaa heshee, haataniyo danna ilaa heshee. Hadal macaanay hanan wanaagay, hadal macaanay hanan wanaagay, hanan wanaagay ilaa heshee, mahe ilaa heshee.
Runtii waan hubaa in ay dad badani inta kooriska kula qaadayeen, haddaanse aanan islahayn wax la yidhaaha maahee sida dameerahaydin u cabaadi waan kula qaadi lahaa, Cumar.
Maya Idris, waad qaadi kartaa, laakiin mushkil anaa silaaweyo uleedu inay waxba ay hor yihiin.
Waa sidaa, waan xasuustaan sheegay. Maxaa dhacay markaa dabadeetana aad intaa qaaday?
Isla markiiba de waa isku soo boodnay. Waxay iga furatay heestani aroortii oo garnaqsi iyo odayaal iyo xaajo iyo xaal iyo neef la qala iyo qaal, mushkilad badan bay iga furato.
wan la keeno
Markaan iyadoo sariirta iga soo horjeeda ka ooyeysa aan ugu dhuftay bay dee anu waan sira ilaawo, waxoogaa ilmi iga yimaadeen, labadii ilmo isu timi, waanu isqabanay, waan ku helay.
Alxamdulilah, haddaanu heesaa wada ahaan lahayn sidaasumaanu iska yeeli lahayn oo dadkan waa lasoo ururaya iyo awrba awr jiidha iyo dad baa maanta la kala maslaxaya iyo waxoo dhaniba waa iska dhammaan lahayn, laakiin dee waa hibe Ilaahay dadka kala siisiiyo. Ma dhunkatay kamankaaga markaa, Cumar?
Maba sii daayay, maan dhukaday mise sidii baan weli haystaa ku dheganay.
Waa tay Cumar. Hadda bal dhinac kale anqaata oo waxa weeye Cumar caruur badan ayuu leeyahay oo ku kala maqan dibadda iyo dalka dibadiisa iyo waxyaabo badan. Sidaasi darteed Cumar waxa uu leeyahay kubad ahaan haddii loo dhigi lahaa oo ay ciyaari lahaadeen laba kooxood oo iska soo horjeeda, aad baa mahadi lahay oo tahay Cumar intaasi. Wax kalaa jira oo Cumar run ahaantii aan isagana u ogahay oo aan qaadan karaya. Cumar mar kasta oo uu heesaha qaado, dadku intiisa badan waxa ay u shawakhaan kamanka iyo qaabka uu qaadayo. Aan qadar Cumar idhaaho sida tan oo ah waxyaabo aan taariikh ahaan anagu ka hayo. Cumar waxa uu ahaan jiray, marka aad eegto ninka aad arkaysaa, nin soo jeed badan leh. Markaasaa ileen dumarkuna haweenku waa dhibaato fara badan yihiine, dee waxbaa dhaca. Cumar, sheekooyinkaagan baa aniga qudhayda run ahaantii ii taabanaya taariikh ahaan markaan dib ugu noqdo muddadii faraha badnayd ee aynu saaxiibada ahayn. Sheekooyinkeenna dhammaan kari maayo, laakiin heestan bal hadda wax garaac waan anigu waan xasuusan doonaa waxay. Waa heestii Waaq La'aan u Baxay.
Saaxiib, aad baad xusantay walaas.
Xasuustaydu waa taan iska lahay. Cumar, waxa weeye markii aan taa qaatay iyada qudhayda mid baa jirtado wuxuu yaro dareemay malaha xoogaa dib u dhac ku yimid markii Gacala ay arrintoodu abaabulkeedu jireen. Markaasaa waxaa dhacday arrin socotay, ubad la yeelay, xoogaa isqardoofii marmarka qaarkood sidaan horeba u sheegay dee ways waan odhan karayaa dee carabiya labadiisii daanba isqaanani. Maalin baa dhacday Cumar Gacalo ay yara fogaatay, waxay u fogaatay Burco. Markaasaa waxaa dhacday inuu yiri, maxaad yeeshaa haddaba, tala kugu caddaataye, maantay kugu daran tahay, ma baabuur baad raacdaa, miyaad lugaysaa, ma kamankaa kaasii jabi intaasi, miyuu furfurani? Cumar waxaasoo dhan baa ku soo baxay. Markaasuu is yidhi, alla ilaha fariinun iska fur.